Jiif Caaqil Kayse Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse ayaa maanta magdhan 100 halaad oo isugu jirta lacag iyo sidoo kale dhogor ku wareejiyey beesha uu kasoo jeedo Allaha u naxariistay marxuum Jaamac Faarax Guuleed oo muddo 8 bilood ka hore ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo. Goobtii magtaasi lagu kala qaadanayay oo ahayd duleedka galbeed ee magaalada Ceergaabona waxaa goobjoogayaalka ahaa madax dhaqameedka, waxgaradka iyo sidoo kale odayaasha labada dhinac ee magtaasi kala qaadanayay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedada halkaasi la isugu yimi aqoon-yahan Maxamuud Maxamed Cali Sagaale.
Waxaanu u joognaa in lagu kala qaato ama lagu bixiyo magtii marxuun Jaamac Faarax Guuleed oo ku dhintay shil baabuur. Waxaa magta ku kala qaadanaya beesha Bahood Cumar Faarax iyo beesha Cabdilla Xamud. Magtaas oo hore looga heshiiyey oo dhammayd 100 halaad oo isugu jirtay dhogor iyo lacag. Dhammaanteed waxa weeyaan maanta ayaa halka lagu kala guddoomayaa sidii heshiiska u ahaa. Runtiina dadaal weyn baa laga galay, taasoo ay ugu wacan tahay hoggaanka cusub ee dardar geliyey hawshaas inay qabsoonto.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Kayse Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse oo magtaasi ku wareejiyey Jiif Caaqil Siciid Cashuur.
Halka kan waxaa maaragtay isugu yimid labadaa beelood oo ku kala qaadanaya magtii marxuumkii Maxamuud Jaamac Faarax Guuleed Oogle oo isla sanadkan gudaheed shil baabuur ku dhintay. Ilaahay fadligiisa waxaan marka hore u mahadnaqayaa maaragtay walaalaheenna maaragtay aanu arrintaa u gudbinayno oo si fiican maaragtay nooga ajiibay, si aan sidii ugu maaragtay ugu sharafta badnayd ee tolnimada lahayd ay muujiyeen. Marka hore waan uga mahad celinayaa. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa dadka maaragtay guddidii iyo maaragtay tolkii ka soo shaqeeyey inay hawshaasi fusho, isla sanadka gudihiisii inay fusho. Taasna maaragtay aad baan uga mahad celinayay sidii ay u soo shaqeeyeen. Hadda waxaan ku wareejinayaa caaqilka Siciid Cashuur Ciise. Waxaan ku wareejinayaa oo halkan gacanta midigaan ugu hayaa 65 halaad oo 40 tahay 300, 25-na ay tahay 500 ay tahay. Lacagtu waxa weeye 24, 22 iyo 400 oo dollar weeye, 35 halaad oo dhogora.
Waxaa isaguna geestiisa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka mahad celiyey sida sharafta leh ee magtaasi loogu wareejiyey, islamarkaasina ay degdegsiimuhu ku jirto, Caaqil Siciid Cashuur Ciise.
Halkan waxaan ka guddoomay Jiif Caaqilka Cabdalla Xaamud, Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse, 22,400 oo dollarka Maraykanka ah iyo 35 halaad oo dhogora iyo 7 aanu hore uga qabnay. 100-kii halaad ee magta aanu kaga heshiinay halkaa ayay ku kala dhammaystiran tahay maanta. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa jiif caaqilka, nasiibna uu ku leeyahay. Kuwii hore waxba ma bixin jirin, waxaa isku soo beegmay doorashadiisii iyo xaqiska bixintiisii. Wuu ka nasiib badan yahay kuwa kale, waanuna ugu mahad celinaynaa. Waxau leeyahay Ilaahay ha kula garab galo hawsha, sidaana ugu sii wad. Qolyaha iyaga hore waad kaga biti roon tahayba oo nin intaa wax iskaga bixiya ninkii koowaad baa tahay. Waxaanu leenahay hawsha aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Hawshaasu waa dhammaatay, magtiina waanu kala qaadanay si sharaf badan oo aan Somaliland loogu kala qaadan. Mag 100 halaada oo lagu kala qaato 8 bilood gudaheeda, waxaan u malaynaya kolley tii koobaad tahay baryahan dambe ee dunidu qalalaasa iyo qaska badanba gashay. Dadku waxayba ka dayaan magtan uyay bixin iyo waxba mid kaloo dabada marooriye iyo magtan si fiican. Annana si fiican baanu u qaadanay. Qabiilkan waxaanu uga mahad celinaa si fiican bay noogu keeneen. Caaqilkana Ilaahay waa ku karaamayo. Waxaan u malay inuu isagu daacad yahay, saaba uguma soo baxdeen haddaan daacaddiisa iyo wanaaggiisa aanu jirin. Waxaan leeyahay Ilaahay sidaa hawsha ha kula sii wado wixii dambe.
Si kastaba ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee tan iyo intii la doortay Jiif Caaqil Kayse Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse uu bixiyo mag noocan oo kale ah. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.